Muhiimadda ugu weynee aynu ka leenahay waxbarashada saxaafaddu waxa weeye inaynu samayno development, horumar. Muddo fara badan oo aan yarayn ayaynu saxaafadda hadda ku soo jir ama saxaafadda casriga ay Somaliland ka hana qaaday. Siday uga hana qaaday lama odhan karo 100% waa sax, laakiin waxaynu isla qirannahay inay hana qaaday. Hadday hana qaaday, waxaynu u baahannahay qofka in la barbaariyo, wiil iyo gabarhba. Hooyada fiican iyo aabbaha fiicani ilmaha awood kasta iyo hooyo kastaa yaanan fiican ku darine iyo aabbe kastaa wuxuu isku dayaa in ilmihiisu noqdo ka ugu fiican. Awooddu meel kasta ha gaadhsiiso ama jaaniska bini'aadanku ku kala horeeyo ama waxbarasho ama hanti ama magac ha noqoto, waxyaalaha la yidhgareeya qayb ka mida. Dad badan oo caqli badan oo wax ah ayaa laga yaabaa waayuhu inuu laba dible u xidho oo aanu gaadhin. Marka waxaynu ka hadlaynaa dad badan oo dan yara iyo dad badan oo aan waxba hayn ayaa dad badan efforts geliyeen oo la dabaasheen oo maanta meel fiican jooga. Marka qof kasta oo Somalilandera iyo hooyo kasta iyo aabe kasta iyo qof kasta oo waxbaranaya oo dhallinyaro ah, waxaynu leenahay qof kastaa waa inuu isku dayaa inuu hore u socdo. Qofku waayo adag wuu ka hor imaanaya, dhibaato waa imanaysa, dhaqaala darro waa imanaysa, isgarbini waa imanaysaa, gacan bidixayni maybe inuu qofku tirsado way imanaysaa. Waayo badan baanu soo tirsanno sida aad way dhacaysaa, laakiin waxa weeye waxaan ku talinayaa in qof kastaa uu hore u socdo oo uusan marna qofku isdhiibin. Haddaad rajada lumiso, hore uma socon kartid. Haddaad rajada lumiso, hore uma socon kartid. Sidaa daraaddeed saxaafadda waxaan leeyahay, waxaynu taaganahay wakhtigii aynu sixi lahayn saxaafadda Somaliland 30 sannadood ka bacdi oo ay qaadi lahayd tubtii saxda ahayd. Haddaynan tubta saxdaa ee saxaafadda qaadin, waxaynu noqonaynaa dad yooyootama. Waxaynu noqonaynaa dad aan nuxurkii saxaafaddu lahayd xambaarin. Waxaynu noqonaynaa dad aan soo bixin, sababtoo ah wariyaha waxaa looga baahan yahay wax qofku bini'aadankii dhegaysto oo xiiseeyo, hadday war tahay, hadday aqoon tahay. Wariyuhu waa inuu takhasus yeeshaa caalamka oo dhan. Waxayla tahay dee macallinkiinnii baa jooga, anigu waa intaan bowsaday ama inaha aan eegeegay. Dad baa ku inay xayawaanka ka sheekeeyaan ku caanbaxay oo waxay noqonayaan qof famous oo adduunka oo dhan laga yaqaano, celebrity. Dad baa waxay ka warramaan dagaalada iyo security-ga. Dad baa waxay ka warramaan deegaanka. Dad baa waxay ka warramaan dhaqaalaha. Dad baa waxay ka warramaan caafimaadka. Dad baa waxay ka warramaan immigrationka oo documentary film 24 hours daba socda. Dad baa news making ku caana. Dad baa doorashooyinka iyo sida predictionska iyo dad baa ku caana. Saxaafadda waxaan kula talinayaa waqtigii aad laamaha kala qabsan lahaydeen baa la jooga, oo qofka marka la arko Hibo ama la arko Cabdi Hibo inay deegaanka expert tahay, oo qof kasta oo deegaanka ka shaqeeya oo aqoonsado inay tahay qof expert ah oo deegaanka waxa ay ka sheegto bini'aadanka oo dhani rumaysanaya. Dhakhtarka, daawooyinka, this is 30 years baynu ku jirnay inaynu nidhaahno hebel baa sidaa sidaa yidhi. We need something different. Wax ka duwan baynu u baahan, iyo iyadoo wariyaashu qofba qabsado live halka laga bartay oo keliya oo aynu isla garanaynana inaynu ka gudubno oo horumar ka samayno. Waxaynu xirfadda ugu badan saarnay wax la yidhahdo character assassination, waana sababta ay u kici weyday xirfaddu.
Hadda Jamhuuriya markii la qori jiray, hal jaraa'id baa soo bixi jiray. Wasiir baan ahaa, odaygu raggii wax ka qori jiray buu ahaa, raggii weliba dee dhuunta ku dhufan jiray ayuu ka mid ahaa. Editorialka ta Ingiliishka iyo ta kale, isaga iyo Gaboobe iyo ee Ducaale iyo nin la odhan jiray, baxaashaa keliya xukuumadda riixi jirtay. Hadda waa hal hal jaraa'id oo laga yaabo inta ay wax kale oo jiraa ma jirin. Waxaan idin leeyahay markaa, ma waxaan ka fekerayaa warbaahinta intaa leeg hadda iyo Jamhuuriya way ku fileed runtii warfaafinaad. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo xukuumadda iyo 24 hours subaxdii ilaa indhaha lagu dhufto, haa, waxay Jamhuuriya soo saarto. Hadda ma aanay runtii, waxa weeye sida hadda ay tahay oo personalka ana ma ahayn oo dadka qaarkood ah, laakiin in qofku constructive criticism wax la yidhaahdo, uu qofku isagoo wax sheegaya inaanu mawduuca ka bixin. Innaga hadda waxaynu u badannay more personal, more characterization, wax la dhoobdhoobo. Waxaynu u baahannahay inaan saxaafadda, macallinkana waxaan kula talin lahaa, idinkana idinkula talin lahaa, in nin kasta, qof kasta iyo gabarh kasta ay jiha qabsato, sababtaa 30 sannadood idinkuma filla ama saxaafadda kuma kor hana qaadi karto inaad intiinaasi wada wariye TV-ga intuu soo taago wasiir hebel baa furay meel, inaad intaa ku ekaataan, ama ganacsade hebel ama madaxweyne, ama inaad intaa lagu ekaado warbaahinteedu. Laakiin specialist immigrationka maanta nin lagu aqoonsado hadda dee adiga arkay documentary-ga marka saxaaraha iyo gabadh gaari fuulaysa oo journalistku dee sacrifice buu baahay, qaar baa frontlineka ku dhinta. Intaa waxaa i gaadhsiinaya inaan yaro fogaado. Waxaan rabaa inaad maskaxda furtaan, open minded noqotaan, inaynu fahanno saxaafadda Somaliland inay dhammaan qalab iyo wixii technical ahaa iyo wixii equipment ahaa ay u dhan tahay, laakiin meesha dadku rabo inay gaadhaa ay tahay qofku inuu maskaxdii kor u qaado oo qofku ka sheekeeyo waxa uu yaqaan. Haddaad programkaa daawato, documentary-ga ama odayga xayawaanka ka sheekeeya ama ka tahriibta, documentary filimada ay sameeyaan, haddaad se 7 casho ama 9 casho focuska documentary film samayso, waxaad ka raaci kartaa wax badan. Wariyaal baa markay hadlayaan, marka lasoo kiraysto, waxay qaataan waxaan maskaxdaadu keeni karin caalamka. Qaar baa waxaa laga gataa codka keliya ee xayeysiiska. Marka qof kasta oo bini'aadan hibuu leeyaho, meel buu ku fiicay. Inaa qof kastaa hibadiisa soo bandhigo ayaa loo beeyay. Anu hadda wariyaasha aad baan u dhegeystaa, maadaama aan wasaaradda dee kolle joogo, aad baan u dhegeystaa. Rag badan baa codkooda iyo siday wax u tabiyaan ku deeqaya iyo gabdho badan. Anu weliba idaacaddan xiiseeya, maan garanaya sababtu waxay tahay. Sababtoo maadaama aanu ku koray, qof kastaa wuxuu ku koray ayaa qolyaha dhallinyaradana waxaa laga yaabaa inay TV-ga xiiseeyaan, inay dadka quruxda badan iyo dadka labisan in ay eegaan. Laakiin wixii aan ugu koray, magaalo Hargeysa leeg baa waxaa lagu xidhi jiray baa la odhan jiray microphone ama idaacad DC-ga xafiiskeeda taalla yaa lasoo tallaali jiro, taasaa dadku soo istaagi jiro, markaasaa laga dhegaysan jiray. Heegadana ka mid ah. Waa dee waqtigaasi early bay ahayd. Waxaan ka hadlayaa dhowr iyo toddobaatankii ilaa siddeetamaadkii wax socday bay, sababtoo raadiyaha lama iibsan karin ama dadku ma haysan. Waxaa laga yaabaa saacadda hadda moobilka iyo bahalkii, waxaa laga yaabaa 2000 oo qof oo arday oo dugsi sare dhigata ama 1000 arday oo dugsi sare dhigata inaan hal qof oo saacad sitaa ku jira.
Waxaa la jeeyay jalis baa la ridi jiray. Macallinku xitaa qudhiisu waxa laga yaabaa inuusan saacad lahayn. 45ka marka la gelayo xiisadda in maamuluhu uu rido bahashaa, sababtoo qof saacad sitayba ma jirin waqtiga aan garanayn. Dad badani waa la yaaban yahay, laakiin waa jirtay, waa jirtay. Waxaan officially ugu dhawaaqayaa inuu xafladdu inoo furan tahay. Waxaana isleeyahay faa'iidooyin fara badan bay inoo leedahay inaynu baranno. Hay-adda IOM iyo madaxa IOM aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa inuu inoo facilitate gareeyo. Waxaan aad iyo aad kaloo ugu mahadnaqayaa macallinka weyn ee Xiis, oo aan isleeyahay 30kii sano ugu dambeysay ama 26, 27kii sanadoo ugu dambeysay waanu isnaqaani, waanu isnaqaani runtii. Waa raggii Somaliland aanu mar wada bilownay. Hooska tuurku ma yarayn maanan markaanu xukuumadaha ku jirno saxaafadda lama jeclayn, laakiin haddana meelaanu kala aadi karayni ma jirin. Waxa weeye Soomaalidu waa waxaynu leenahay baynu ka wada hadlayn. Waxaad ogtihiin qolada saxaafaddu waa maalmahan waxaa la lahaa waxaa la xidhay TV-yo, kuwana waa loo soo dhutinaya, waa soo dhutinayna, waxba qarin mayno. Wax weeye TV-ga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo constitutionka saxaafadda, saddexdaa qodob, cidda constitutionka dalka iyo madax bannaanida iyo nabadgelyada dalka, security, saddexdaa qofka violate gareeya ama dhibaato ku sameeya u aqoonsan mayno in uu qayb ka yahay saxaafadda caafimaadka qabta ee Somaliland. Waxaan u aqoonsanaynaa inuu qof dangaara ama cidi ku shaqaysanayso ama ummadda Somaliland uu heerayo. Haddaad nagu jeclaan lahaydeen iyo haddaad nagu nabcaan lahaydeen, sababtoo qodobka constitutionka dalka iyo madax bannaanida dalku waa waajib qof kastoo idinka midi inuu difaaco. Saasuu dastuurku idin faraya. Constitutionkana waa inay saxaafaddu u hoggaansantaa, ama ha laga ahaado Somaliland ama ha laga lahaado. Qolyihii aan waagii dhaweyd xidhnay negotiation baad noo socda. In good news, aada uma jeclidin waxbaa la xidhay ama sidooday ku baxeen. Negotiation baa socda. Negotiationska hadday ku guulaystaan, on behalf of the nation of the Somaliland, anigu Saleebaan ahaan, dad badani aniga qalbigayga ay eegayaan, qalbigayga ha eeginina. Anigu waxaan ka mas-uulahay ummadda ku kala nool codkeeda iyo inaan dalkooda iyo sharcigooda u difaaco iyo waxa ay xuquuq u leeyihiin, from Geestiir ilaa iyo Ceelaayo. Ma aha Saleebaan, ma aha wasaaradda. Madaxweynaha waajibaadka ugu weyn ee uu qaranka ku leeyahay ee dastuurku faraya waxa weeye inuu difaaco madax bannaanida iyo constitutionka dalka. Dadka Somaliland baa leh warqadda shaqada ee TV-ga ama qof kasta oo bini-aadan oo xirfadlii noocuu doono ha noqdee uu ku shaqaysanaya, ummadda reer Somaliland baa leh. Saleebaan ma leh, wasaaradda warfaafintuna ma leh. Rightskaasi waxay ka soo jeedaa dadka ummadda reer Somaliland. Inaynu saa u fahno, walaalayaal, baa loo baahan yahay. Aniga simply inaan arrintaas sameeyo ama aan xer ka noqdo wasaaradda, madaxweynaha ee cayimay, golaha wakiiladuna waa i ansixiye, waana ka tegi doonaa. Qof iska fadhiyaya ma jiro, laakiin inta aan xafiiska fadhiyo waxaan mas-uuliyaddayda koowaad tahay inaan ummadda ku ilaaliyo sharciga, u ilaaliyo ummaddu wixii ay codka ku bixisay ee constitutionka ahaa ee madax bannaanideeda ah intii awooddayda. Cid aanu daba soconnaa iyo cid aanu baaxsanaynaa saxaafadii ma jirto. Waad aragtay, waa tan 24 hours personal baa naloo caayayaa, shaksi baa naloo caayaya, wasaarad baa la caayaya. Daasin ha watee ninka cayda wada, laakiin when it comes to the constitution iyo sovereignty, labadaa markay timaado, madax bannaanida iyo constitution iyo amniga qaranka, saddexdaa Waxaan leenahay saxaafaddu ha dhowrta saddexdaa qodob, annaguna ixtiraam iyo wanaag baynu ku wada noolaanayna, sharcigaanu dhowrayna. Aad iyo aad qoladaa TV-yada ee aynu aan ka dhawaajiyey, laba TV baa la xidhay, Star iyo Universal. Negotiations baa noo socda. Negotiationskaasi hadday aqbalaan inay waddada iyo constitutionka dalka iyo interestka ummadda ku shaqaynayaan, waxaa laga yaabaa inaa negotiationskaasi guulaysto. Haddii ay qaadan waayaan tallaabada, ummadda lehi way haysanaysaa warqadeeda, hee, way haysanaysaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.